Qaar ka mida dhalinyarada ku xamaalata gaadiidka dhugdhugleyda ayaa sheegay inay caqabad ku tahay xarigga ay la kulmeen, maadaama ay qoysas tiro badan ay quud maalmeedkooda ka raadsan jireen waxay soo shaqeeyaan.
Ka mid ah wadayaasha bajaajta, runtii waxa weeye maanta suuqa waxa lagu sameeyey ama dowladda ay nagu samaynayso waa ka cabanaynaa, anu cabashaanu ka muujinaynaa. Waxa weeye wax dadka dantiisa ana maaha, wax annaga dantayaana maaha, wax dowladda danteeda ana maaha. Runtii waxa weeye annagu dadweynahan u shaqaynaynay, waxaan ugu shaqaynaynay waa si daacada.
Bajaaj kasta waxay biishaa saddex reer ama laba reer bay biishaa. Nin waa dareewalka oo waa reerkiisii, nina waa ninkii mulkiilahaa wey. Marka dowladda waxaannu ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, inay ciidankana siiyaan dadkaan fawdeen iyo inay naga qabtaanin canshuurtan. Annagu diyaar baanu la nahay xilli walba. Dowladduna waa dowladdayeedii, annaguna xamaalataanu nahay. Waxaannu bixinaynaa 3 bilood, waxaannu bixinaa daily aanu bixinaa.
Haddaba xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe, Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, ayaa waxa uu sharaxay qaabka loo nidaamiyey hanaanka shaqada gaadiidka dhugdhugleyda.
Taas oo keenta shilal badan. Haddana waxay kusii darsadeen in ay u hoggaansami waayaan nidaamkii taraha oo ay ahayd qoloba maalin inay shaqayso. Waxay isku qabsadeen rakaabkii magaalada, fowday ka sameeyeen. Sidaa daraaddeed dowladda hoose saakay waxa aan qoray warqad oo aan u qoray booliiska, waxaanan amar ku bixiyey in dhammaan bajaajta magaalada ka shaqeynaysa lasoo qabto, lagu soo xareeya saldhigga, kadibna dadka noo calaamadsan oo ah sharwadayaasha ama iyagu fowdada wada, kuwaasna sharciga in la horgeeyo, kadibna nidaamkii bajaajta in la saxo oo maaragtay dib loo saxo. Ujeedada loo xiray marka waxa weeyaan waa fowdadaas iyo sixitaan.
Dhanka kale, taliyaha qeybta gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Faarax Warsame Cabdiraxmaan, ayaa dhankiisa xusay in gaadiidka bajaajta lagu geysto falal dembiyeedyo ay ka mid yihiin kufsi, in dadka lagu baarto iyo weliba inay ku tunteen sharcigii kala xadidayey.
Dadka fawdaystayaasha ah oo dhallinyarada wax furata, qayb ka mida in moobilada lagu furto, qayb ka mida in dadka lagu dhibaateeyo, qayb ka mida in wax lagu baarto, qayb ka mida ay gabdhaha lagu kufsado. Intaasoo dhibaatooyin ah oo ay sameeyeen ayaanu ogaanay. Waxaa kaleeto iyana jirta, iyaga laftooda waxay ahaayeen oo loo sameeyey barnaamij ah A iyo B inay u kala shaqeeyaan. Eeduna maalin leedahay, Bduna maalin leedahay. Iyadana way khilaafeen oo way isku dareen.
Farax Maxamed Khaliif, Farax Yemani, telefishinka caalamiga Saab TV, Garowe.